Ay maanta magaalada Hargeysa ku qaateen qaar ka mid ah guddoomiyaashii ururada siyaasadda kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen nidaamka loo bixinayo cashuurta ku waajibtay mas'uuliyiinta iyagoo furanaya ururada siyaasadda. Kulankan ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyeen siyaasi Nuuridiin Diini iyo Cabdirashiid Xasan Matan oo ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadda iyagoo ku dhawaaqay, waxayna yidhaahdeen:
Weli waxaa taagan khilaafkii xusbiyada mucaaridka iyo xukuumadda u dhexeeyey, meelna muusan dhigan. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana si hubaan la'aana ayuu dalku ku socdaa. Markaa siyaasaddii Somaliland waxaad moodaa inay wadaan dabaylihii maansuun Koonfur Galbeed iyo maansuun Waqooyi Galbeed, xilligii doomaha aanay mashiinada lahayna dabeeshi lagu kaxayn jiray. Markaa siyaasaddeennu waa taa badweynta heehaabaysa, meel ay ku dambaynayso mustaqbalkii natiijadu ay noqon doontana cid allaaliya cid saadaalin karta ama sheegi karta ma jirto. Waxaa kaloo jirta inaan la qaban karin lana geli karin doorasho aan meel la dhigin oo aan lagu heshiin, noocay doonto ha noqotee. Sidaasoo tahay in maanta si indhala'aana jiho qaldan loo qaado, anugu waxaan u malaynayaa inay tahay taasi mid aan hadhow tole la sharaxi karin. Si kastood ka eegto iyo dhinac kastoo laga istaagaba, dalku wuxuu sacrifice ku sacrifice garoobaya, isku bixinaya in nidaamka doorasho midmadowga laga saaro, laga heshiiyo, khilaafaadka meel la soo afjaro, meel lagu tiiriyo. Inta lacagta la cararaysa eele waxaanu qasbaynaa in si qasaba ururnimada lagu suurogeliyo. Waxaanu leenahay waa kuwii dalka hore u horseeday halku maanta hagee inuu yaallo, inay shuruucdiisu qabyo noqdaan, in madaaradiisu qabyo noqdaan, in dhaamamkii iyo mashaariicii dalka laga sameeyeyna ay noqdaan kuwo doox iyo biyuhu aasay ay buuxiyeen. Lacagta maanta la shubayna dee waa tii xunba weynay madaarka Hargeysa. Saasaan qabaa anigu. Isku wadageeyo ka maanta shubaya ka soo socdaba aduu arki doontaa. Ee waxaan ku leeyahay waa ragda ah systemkan in badan hogaaminayey ee dowladnimadana ka noolaaday. Anigu maanta ina siyaasadda dalka hogaamiyaan u taaganahay. Qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baana xaq ii siiyey. Waxaa lagu xidhay dabar odhanaya siyaasaddii waa discrimination weeye, la odhanaya lacag weeyaan, lacagtiina waa lacag badan. Ninka maanta 18,000 oo dollar laalaadka ku shubay beritolaan ku kala soo baxaya. Siyaasaddu sideedaba dunida maaha lacag, waa shuruud loogu talagalay dadka in lagu kala midab sooco, qaarna ay awood u helaan inay dalka ku maamulaan, qaarna ay maxay tole bannaanka ka joogaan. Sidaasi oo ay tahay, tallaabooyinka maanta jira ee xildhibaanadii baarlamankii la doortayna lacaga 5,000 baa qof walba lagu xidhay. Baarlamankii hore ajideeyey qalad bay ahayd. Ururada diiwaangelintoodna 18,000 oo doolar baa lagu xidhay, iyana waa qalad. Waxaanu doonaynaa baarlamanka maanta fadhiya inuu arrintaa ka gilgisho oo shuruuddaasi oo mid xaaraana inuu laalo oo siyaasadda dalku noqoto mid loo sameeyey. Dalka Ingiriiska oo ah dalalka dunida ugu waaweyn, marka urur la diiwaan gelinayo 250 oo lacag u dhigta meelahaas ayaa kuba xidhan. Markaa sabab loo yidhaahdo inta shuban ma jirto, way dhacday, meel laga soo qabanaya ma jirto, maanta way taagantay. Annagu waxaanu samaynaynaa inaanu abuurno nidaam farraysina. Qodobka 19aad ee xildhibir 14 baa kaana noo ogol. Markaa waxaanu eegnaa dadku siday noogu soo jawaabeen. Markaa waxaanu doonaa inaanu dhisno xusbi ay ummadda wada leedahay, danahooda ka turjumaya, baahiyaha ummadda ka turjumaya, waayo qofkii mashaakilaadku haysto ayaa mashaakilkana xalkiisa keeni karaya. Laakiinse dadkii goray baa god diin galay, diin baa god goray galay, iska daba wareeg iyo hebello isku duur xulay inta badan Somaliland ku soomaalayay ayuunbay tani fursad u siinaysaa, waana kuwaa salaadii la kalahay lacagta.
Somaliland kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn marnaba. Ururada aanu samaynay waxaan u samaynay in lagu gaadho doorasho dal nabada oo heshiis lagu yahay, oo inta doorashada ka qayb gelaysa, hadday xukuumad tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday kuwa ururo cusub doonaya tahayba, dee wixii heshiis lagu yahay baa yaa wax dhalaa. Waad ogtihiin maanta dalkii wuxuu taagan yahay heer heshiiskii la gaadhi lahaa ee siyaasiga ahaa uu cakiran yahay oo la iskugu duur xulayo. Mudaharaad baa dhacaya iyo ma qaban kartaan mudaharaad. Dastuurkeenna wuu jeedaya mudaharaadada wixii la tabanaya in la gudbin karo. Annagu Curad ahaan, ururka Curad wuxuu aaminsan yahay doorasho nabada oo heshiis laga yahay inaynu ku gaadhno ururnimada. Lacagta lala degdegsan yahay ma qabno inay noqoto. Dee dalkeenna lacago badan baa laga ururiyaa oo aan macno badan samaynayn. COVID-19 oo caalamku joojiyey in lagu raaco taskii diyaaradaha iyaa weli 6 bilood kadib Somaliland laysku xidhaa airportka Hargeysa. COVID-19 kii ma sidatid oo dadka lacag laga ururiya $45 qofkiiba. Lacagtaan shubaynaa haddaanay macno samaynayn oo ay tahay keliya lacag ha laga ururiyo, ma aha noqonayso dee in lanaga shubo. Ta kale meesha taalla waxa weeye, haddaan heshiis jirin rasmi ah oo aanu qayb ka nahay oo aanu ogaan karno xilliga aanu doorasho ku gelayno ururkaanu samaynayno, Dee macnama samaynaysa, lacag baa lala degdegayaa, loo ordayaa. Qolyaha ku degdegsan taasina dee waa qolyo iyagu isu sheegaya been ama dee lacag ay meel ay dhigaan kala raadinaya. Lacagtu issue maaha, wayse tahay in dadka laga soo gurayo cidda subscriptionka gelaysa. Qof qudhaa lacag shubi kara, gurigaagaad iibin kartaad lacag ka shubi kartaa, laakiin dee lacagtaad shubaysaa waa inay macno samaysaa. Marka annagu waxaan aaminsannahay urur ahaan, ururo kaloo nala qabanay jiraan, sidaa Nuuraddiin laftiisa ee ururka Galo uu sheegayay, waar aanu aragno heshiis aan qayb ka nahay oon ogaan karno xilligaanu doorasho ku gaadhayno ururadaanu samaynayno. Maxaa damaanad qaadaya in berritaba haddana la yidhaahdo diiwaangelinta lala sugayaa, deegaanka dambe lala sugayaa? Deegaanka dambe marka lala sugana shahaadaha imika la bixiyaa ay noqon doonaan falso, because qofka dambe marka deegaanka la furayo u baahda inuu samaysto urur, maxaa celinaya? Ilan sharciga waa ogol isaga qudhiisu marka deegaanka la furayo inuu isregister gareeyo. Waxyaabo badan oo muhmala baa dalka yaalla. Hogaamintii dalkuna waxay ku jirtaa carajka. Waxaanu leenahay mucaafad iyo mucaaradba, muxaafad iyo mucaarad iyo annaga urur doonaba, in la isugu yimaado meel, in heshiis laga gaadho, tii lagu heshiinayabana in lagu heshiiyo. Waxba kama qabna hadday ku heshiinayaan iyagu tay soo horreysiinayaan, laakiin waxaanu qabnaa in la helo waqti lagu geli karo ururadaanu samaynayno doorashadeeda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.